Inta badan dadka Soomaalida ah ayaa gelinkii dambe ee Isniinta ogaaday in gebi ahaanba uu khadka ka maqan yahay isticmaalka adeegyada shirkadaha Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Saddexdan shirkadood oo xiriir isgaarsiineed uu ka dhexeeyey ayaa mar qura la ogaaday in isticmaalkooda uu cillad ku yimid. Dadka Soomaalida ah ee ku nool wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waxa ay ka mid yihiin aaladahan kuwa ay sida joogtada u isticmaalaan islamarkaana ay ku wada xiriiraan. Habeennimadii Talaadada ay soo galaysay ilaa gelinkii dambe ee Isniinta ayaa ciladan ay soo ifbaxday. Inkastoo shirkadahan aysan horey digniin usoo saarin, haddana dadka ayaa mar qura ku baraarugay. Dad badan oo Soomaali ah oo si joogto ah u isticmaali jiray aaladahan islamarkaana ku wada xiriiri jiray qaraabo, asxaabo iyo ehel intuba ayaa mar qura ogaaday. Dadkaas ayaa inta badan waxay u wareegeen iminka isticmaalka aalado ay ka mid yihiin Viberka, Imoga iyo weliba Telegramka. Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa ayaa ku adkaatay inay la xiriiraan eheladooda iyo qaraabadooda ku sugan gudaha dalka, maadaama ay cillad ku timaaday isticmaalka aaladda WhatsApp-ka oo ah midda ugu badan ee lagu wada xiriiro. Dad badan ayaan hore ku ogaanin cilladda aaladahan ku yimid, iyagoo ku qasbanaaday in dhowr mar ay tiraan soona dejiyaan aaladaha WhatsApp-ka, Messengerka iyo Facebooka. Inkastoo markii dambe si guud loo ogaaday in cillad ay ku timid isticmaalka aaladahani. Aaladaha internetka la isticmaalo ayaa mararka qaar shirkadaha iskale waxaa soo wajaha cillado, waxaana dhacda mararka qaar inaysan wax digniinaha ka bixin, halka shirkadaha qaar ay digniino hore usii sheegaan, kuwaas oo macaamiishooda ugu sheegayaan inay kusii ogaadaan in cillad ay ku imaan karto isticmaalka aaladahani.